Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, walaashiin Baryar Barooqda dhesa. Kulanti wacan oo wanaagsan. Maantay waxaa noo wadaa saddexdan nin weligaa ha isku guursan, ama nin saddexdan shay wato weligaa ha isku guursan, ama nin saddexdan shay mid kamida wato weligaa ha isku guursan oo noloshaada ha u babac dhigin. Horta Soomaalidu way yar tahay nin gabar iyo wiil aanan is arkin, oo yacni is arkin waxaan ka wadaa isbaranin, inay isguursadaan. Yacni waa dhifii qaliil, waa dhifii qaliil. Aragtida xitaa ma ahan, yacni aan wada hadlin, ama telefoon ha ku wada hadlaan, ama life ha ku wada hadlaan, ama wax kale ha ahaado. Ruux wiilkana gabaruusa la sheekeysanin ma guursanayo, gabadhana wiilaysa la sheekeysanin, dhan walbayba ha ahaatee oo la sheekeysaneen, yacni ma guursan, iyana ma guursanayso. Marka labada ruux way isbaranaysaa oo waxay isku baranaysaa ninkan dabeecadiisii aad arkaysaa. Marka ninka horta hore number one, hadduu ninka uu yahay nin been badan, noloshaada ha ku saqajaamin. Nin haddaad tahayna gabar been badan weligaa ha ku saqajaamin. Ruuxa labada ruux, wiilkii iyo gabadhaba, aniga maantay labadii wiilkii gabadhaba waan ka hadlaya, ma ka hadlayo gabaray ninkan ha guursanin, ma ahan. Labada dhinacba war ruuxan ha guursanin. Hadduu ruuxan beenlow u yahay ha guursanin, waayo ruuxaas beenta maba ka dhamaataba, weligaa beenlow kugu dilaa. Markasta qoftan bini aadanka beenta, yacni marmarka qaarkood ruuxan been inuu ka dhaco waa laga yaabaa, kabacdina runta ay kuu sheegto ama runta uu kuu sheego. Laakiin haddaad aragtid ruuxa inuu been badan yahay, ruuxan ruux beenaalow inuu yahay, ruuxan ruux yacni mar kastaba yacni hadalladu kugula hadlayo ha wax jiraaba inaysan ahayn markaad aragtid, maxaa lagaa rabaa? In aad digtoonaatid oo qoftaas aad ka dhaqaaqdid. Ruuxaas weligaa ha guursane, waayo been unbuu kugu dhaqaa. Ruuxa labaad aadan guursanaynin waxay tahay ruuxa bakiilka ah. Ruuxa markuu baqiil uu yahay, xitaa gabar ha ahaato, hadduu doono wiil ha ahaado, ruuxa markuu baqiil yahay ha guursanin. Waay gabadha waxayse ugu rooneen nin baqiila inay guursato, wiilkana ugu rooneen gabar baqiila inuu guursado. Aan idin sheegaa, gabadha waxaysan ugu rooneen nin baqiila inay guursato waxay tahay gabadhii owlaaday dhalaysaa, waxaa laga yaabaa majority-ga inta badan inay guriga joogto, oo waxaa laga yaabaa hadaa xitaa ay noqoto inay shaqayso, ninkii inuusan waxba siininoo iyadii keliya ay gurigii ay difangarayso, iyadii wax walba ay bixiso. Meeshay ka keentaba ha ka keenta, ama ha shaqayso ama ha soo tuugsato. Yacni kuma fiicno, because gabadhii laftirkeedii xitaa nafsadeedii xitaa ma xanaaneynayso, yacni daryeel xumee ku sameynaysa. Markaasa dhowd waxaa laleeyahay ninkan asigana siduu u yaal arag, maxaa dhahay, naagtiisa siday u taal arag, ilmihiisa siduu u yaal. Waxaana laga yaabaa lacag badan inaad bixisid. Marka yacni taasna waxa ku keenaya waxay tahay waa baqiilnimada, waa baqiilnimada. Marka ruuxa markuu baqiil yahay, baqiil tahay, maxaa la dhahay, ii sheeg, ninkuu baqiil yahay, waa waxyaabahana laga duceysto. Adkaar dhan ayaa jirto oo laga akhristo baqiilnimada. So marka taas ha isku guursan, waa tan labaad. Tan saddexaad, haddii uu yahay ruuxa adiga aad rabtid inaad guursatid oo weli aada guursan, inaan ka looya aad rabtid inaad guursatid, hadduu uu yahay ruuxa doqonka isla weyn, Ilaahay subxaana wa tacaala dhowr qofood uu necab yahay. Wuxuu necab yahay faqiirka oo sanka taaga badan, iyo qofta markastaba gacanta hoorsato, qofka markastaba tuugsato, iyo faqiirka yacni maxaa la dhaha oo kibirka badaneh, Ilaahay wuu necab yahay. Haddaa xitaa maal haysatid, xagga Rabi faqiira ka tahay, yacni waxa waaye maalkaas adiga iskama lihid, Allaha ku siiye. Ilahay berigo kugula xisaabtama, wuxuu ku leeyahy intaa ka keentay. Ilahay asigoo ogsoon wuxuu ku leeyahy intaa ka keentay. Anyway, marka yacni ruuxa adiga ku bahdilaayo oo kibirka badan leh oo ku bahdilaayo, ama gabadhaadi ha ahaato, xaaskaaga ha ahaato, ama ninkaaga ha, ruuxba hadduuba ku bahdilaayo, gabadhi way ku bahdilaysa, geedyaho xunka ay ku leedahay, geedii xunkaa sawirka. Ninkiina gabadhiyuu bahdilana leeyahay, mayaa maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa lagu nuugaye, saanaa tahaye. Gabar maalin qisay iiga sheekeynaysay, 30ba ma ay gaareenbo ninkasoo u bahdilay gabadhaas. Quruxdeeda haddaad aragtid, Rabulkacbaan ku dhaartay, indhaha inaad u dhameyn karin adigoo dumar ah, iska daab rage. Wuxuu leeyahay gabadhi asoo bahdilaayo, waad foolxun tahay, saanaa tahay. Gabadhii oynaysa darisaa ahayn, gabadhii oynaysa iisoo gashay. Maxaa kugu dhacay? Ninkayga saanu leeyahay, anigaa saas iga soo hartay. Ma adiga haa? War adiga haddaad foolxumo noqotay, goor miyaa qurxoonahayo? Adduunyada Ilaahay ruuxa qurxoonahay aan balayaa banaana soo baxay. Musqusheedii maraayad weynaa ku dhegano, waa horgeey. Waxaana wejigaaga fiiriyaan dhahay, Ilaahay su u qorqoro u qurxoonaysiiya. Waxaan dhahay, maanta gabdhaha Soomaaliyeed waxay u ooyaan kalar cad inay noqdaan. Gabadhaa tidhaahdid, maxaa jeceshahay? Inaan caddaado ma waxaa jeceshahay normal iyo inaa iscadays, inaan iscaddeeyo, caddaantii kaga dhegta. Marka gabadhii xoogaa timaheeda adagya waxay jeceshahay inay jilciso mariso. Waxaan tintaada jilciso uma baahnid, timo jilicsanaa leedahay. Caddaan ma raadinaysid oo Ilaahaba caddaan ku siiyey. Labada shay oo lagu raadinaya lacagta adiga Ilaahaba ku siiyaba. Joog iyo jamaad haddii la yirahda, Ilaahaba ku siiyey. Meeshaad ka foolxunta ma ii sheegi kartaa? Ninka muxuu kaa dhaadhacsiiyey inaa foolxun tahay? Muu kaa dhaadhacsiiyey ninkan ma aad foolxumidaan dhahay iniyaduu kaa dilaa. Hadduu ku bahdisho, meeluu kugu soo xiranaa, meeluu kugu soo qataaranaa, kabacdina waxaa waa asaaba iska kaa lahaanayano. Ha, ma kibir kibri kartid banaa. Geediya xuntaa, foolxumada anagaa dadkaa dhigane. Maxaa tahay? Geediya xun tahay oo intaas dhashay. Haddaa intaas adiga aa dhashay, maxaa shalay toole gabar yariisoo dhabankeeda dhalaalaya ahayd? Maanta haddaa dhashay kow iyo labo. Hadda ka horaa waxaa dhacday wiilaan wada sheekeysanayna, mar hore ahayd. Markaasi wuxuu yiri, waxaa tahay qof hore usoo dhashay. Guuraan ka wada hadlaynay. Markaasaa guurkaan ka wada hadlayna, waxyaabahan aan dhahay, waxyaabahaasaan u baahanay. Markaas wuxuu yiri, waxaa tuu yiri qof hore usoo dhashay. Excuse me aan dhahay, aan haddaan hore usoo dhalaan dhahay, gabadha aan weli nin shaahitunaa dhihinaan dhahay, ya Joyce leedahaan dhahay, ana Joyceaan leeyahay saaxiibaan dhahay. Markaan aniga adiga aragto inaa i guursatidna, ya anoo garoob aan aha, aa ogsoonta inaan ilmo soo dhalay, aad lugtaada iguma soo raadsanino, aan maa soo raadsado kudhabuwa ku jecla kaala i guurso. No, adi ma soo raadsanino. Ha, there you go. Are you ready? Ragnimadaada itusi aan dhahay. Haddaa ragnimadaada aada itusi karina, you know waadaan dhahay, gabdhaha qalbada looga jebiyo garoobaad tahay iyo hey, adba garoob oo soo goostay aad tahe iyo goomaar oo uraaye oradaan dhahay. No, wallaahi ninkaas ma u halhaleeyey. Markaasuu yacni waxyaabo oo waxaa jirto Soomaalida ay u samayso, gabdhaha Soomaalida ee ragga ay u sameeyaan, laakiin oo aniga uu igu aflagaaday. Waxaan dhahay, gabadha bikrada Joyce leedahay, ninkii guursanaya wixii markaas ay ku heshiiyaan ayuu ka bixinaa ama uu u sameynaa. Adigiyo anigana waxaan markaas ani adiga aan ku heshiino ayaan maaragtay sameysanaynaa. Laakiin meesha haddayba timaadaba bahdirid iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, maxay ahayto, garoobaa tahay iyo adeeraan dhahay, il waa kuu naxariisanayay. Waxyaaba oon horta hore macquul aan ahayn ayaan ku xujeystay, because waayeel tag lama yiraahdo, wuxuu tago ayaa la tusaa. Ruuxa xitaa hadduu baahan yahay uu waxba uusan haysanin, yacni waxaa lagu qaabilaa wanaagga iyo sharafta aa lagu qaabilaa, laguma qaabilo yacni maaragtay maxaa la isla weyne, yacni hanti maa leedahay iyo maxaa haysataa iyo ma lagu qaabilo. Ee waxaa lagu qaabilaa waxay tahay yacni dabeecadiisaa lagu qaabilaa. Ninkan ma yahay nin yacni inaad ruux bini aadan aad tahay ogsoon? Ha, welcome. Maku bahdila? Ha, bye bye. Ruux ku sharfayo ku xushmeynaya ma yahay? Ha, welcome. Marka saddexdaas wiilal iyo gabdhaba ka feejignaada. Number one, haddii qofkan uu beenlow u yahay. Number two, hadduu ruuxan uu yahay baqiil hadduu yahay. Number three, yahay ruuxa markan markaas adigu ku baadilaya. Saddexdaasba ka fogo, insha Allah, biidna Allah. So anigoo idin leeyahay, intaa u socotiin ta subscribe iigu samaysay channelka Cambar waaba isoo dhegeysatay jaqjaqdayde. Do waxaan idin leeyahay, so marka waa walaashan Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa, videogan video lamida intaan ka gaarayno, Faraha fududeeya, subscribe-ka, liketa and share-ka xaggiina ha ahaato. Comment belowgana wixii ay dhiyihiin idinkana aad ka qabtaan kusoo qora, insha Allah biidna Allah. Oo maaragtay, maxaa la dhahaa, isheg family friendkiinana la share garay haddii Allah subxana watacaala qadar, si iyagana iga faa'iidaystaan. Waa anigoo idin leeyahay videogan video lamid ah intaan ka gaarayno, fi amaanillah, Allah macakum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.